Mar kale kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Diyaaradda Egypt Air oo ay leedahay dowladda waddanka Masar ayaa 30 sano kadib markii ugu horreysay waxaa Soomaaliya maanta ay ka bilowday duulimaadyadeedii caadiga ahaa, iyada oo hadda wixii ka dambeeyana la helayo duulimaadyo toos uga bilaabanaya magaalada Muqdisho, islamarkaana tegaya magaalada Qaahira ee caasimadda waddanka Masar. Dhinaca kale, wasiire ka tirsan dowladda waddanka Masar ayaa dhankooda soo gaaray maanta magaalada Muqdisho. Maxamed Cali Weliye ayaa faahfaahinaya.
Diyaaradda Egypt Air oo laga leeyahay dalka Masar ayaa 30 sano kadib duulimaadyadeedii Soomaaliya ka bilowday.
يا اهلا ومرحبا. اخونا احمد الفقي، عندنا مصطفى الفقي ولدينا
الله يفقهك، الله يفقهنا.
الرحيم. يلا، واحد، اثنين، ثلاثة.
Munaasabad xarigga looga jarayey duulimaadyada diyaaradda ayaa waxaa goobjoog ahaa wasiirada arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya iyo dowladda Masar, waxaana lagu qabtay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa ka qayb galay wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, xildhibaano, xubno ka socday rugta ganacsiga iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi.
Runtii maantay waxaan runtii magaalada Muqdisho garoonka Aadan Cadde ku soo dhoweynay aniga iyo wasiiraddeenna sharafta leh, Wasiir Firdowsa, labada wasiir ee wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar iyo wasiirka gaadiidka cirka ee Masar iyo wafdi ay hogaaminayeen oo isugu jiray wasaaradda maalgelinta, bangigooda dhexe iyo ganacsato rugta ganacsiga ayaan ku soo dhoweynay magaalada Muqdisho, iyadoo aan maantay ay ahayd afbilowgii iyo munaasabaddii daahfurka diyaaradda Egypt Air oo bilaabaysa hadda wixii ka dambeeya, maanta wixii ka bilowda bilaabaysa duulimaadyadeedii rasmiga ahaa labada dal Masar iyo u kala gooshaysay Qaahira iyo Muqdisho. Intaas waxaa wehelisay in aan wadahadal gaargaara yeelannay oo ku saabsan xiriirka labada dal ee dhinacyada kala duwan. Wasiiradduna ay wasiirkii dhiggeeda ahaa shir la gashay iyo wafdiga la socday, aniguna sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda. Runtii intii aad maqlayseen baan ka wada hadalnay xiriirka labada dal. Sidii Masar waxaa weeye 5000 oo sano ayaa lagu tilmaamaa xiriirka Soomaaliya iyo Masar ka dhexeeyey. Masarna waxay ahayd dowlad na garab taagan weligeed. 1957-dii xorriyadda ka hor waxaa la ogyahay ninkii halkan dowladda Masar u joogay, Kamaaludiin Salaax, inuu halkan lagu dilay oo uu qayb ka ahaa halgankii dalka lagu xoreynayey. Wixii ka dambeeyeyna dowladda Masar jaamacadaheeda iyo ciidankeenna iyo kulli iyo dowr weyn bay ku lahayd. Waa dowlad aan ku wada jirno AU-da, African Unionka, ku wada jirno Jaamacadda Carabta, Ururka Islaamka, dowlad maaragtay xiriirkeennaas qotada dheer sidii looga faa'iidaysan lahaa in gaar ahaan dhanka ganacsiga iyo maalgashiga sidii aan uga faa'iidaysan lahayn baan aad uga wada hadalnay. Xoolihii Soomaalida wiigga horey bilaabeen inay qaataan, haddana kalluunka iyo beeraha, dalagyada beeraha ka soo baxa ayaan ka wada hadalnay. Dhanka siyaasiga ah in Masar garab istaagto, waxaan uga mahad celinay siday u garab taagan tahay Soomaaliya, gaar ahaan gardarradii u dambeysay oo Itoobiya ay isku dayday dalkeenna qayb ka mid ah inay maaragtay heshiiskii guracnaa oo ay la gashay maamulka waqooyiga Soomaaliya ka taliya oo ay badda Soomaaliya ku xalaalsanaysay, ciidanna rabtay in badda Soomaaliya la keeno. Isku mowqif aan ka noqonnay halkaas. Mowqifka Masar waa weligeed waa sugnaa oo arrintaas la xiriirtay dowladda Soomaaliya inay ku garab taagan yihiin.
Sidoo kale waxaa munaasabadda xarigga looga jarayay diyaaradda Egypt Air dhankiisa hadalka qaatay wasiirka arrimaha dibadda dowladda Masar, Doctor Bedel Cabdil.
وأيضا نقدم التهنئة للصومال الشقيق لانتخابه لعضوية مجلس الأمن، والتي ستبدأ إن شاء الله في يناير القادم، ونحمل رسالة دعم كاملة للصومال، وإن شاء الله تكون عضوية قوية للصومال في مجلس الأمن، ونتمنى كل النجاح وكل التوفيق في هذه من خلال عضويتكم في مجلس الأمن. السادة الحضور، أخي العزيز، كما تعلمون وكما ذكرتم، المنطقة تمر بتحديات جسيمة، وهناك يعني مشاكل وأزمات تتطلب منا أن تتضافر جهودنا وأن نتشاور بشكل وثيق للغاية لكيفية التعامل مع هذه الأزمات من خلال الرصيد التاريخي لهذه العلاقات، من خلال خبرتنا المتبادلة والتنسيق المستمر بشأن مختلف القضايا.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in dowladdu hadda ay u madax bannaananayso hay'adaha kala duwan ee dowladda in ay sameeyaan isla xisaabtan u gaar ah. Madaxweynaha oo ka hadlayay munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay qaaday tallaabooyin kala duwan oo ku aadan in ay hormariso adeegyada kala duwan ee bulshada, taas beddelkeedana loo baahan yahay in la sameeyo isla xisaabtan dhammaystiran. Hay'adaha dowladda u qaabilsan isla xisaabtanka ayuu sheegay inay u madax bannaanaadaan in ay sameeyaan isla xisaabtan dhammaystiran, si markaasi uu yidhi ay u sii socdaan howlaha kala duwan ee bulshada ay u hayaan hay'adaha dowladda.
Waa run, dalkan waa dal soo kabanayaa, cillada waa jiraan, nusqaan waa jirtaa, gaabis waa jiraa, annagaaba qiraynaba, laakiin waxa oo mudnaanta iyo maxaanku rahda kufaanidda iyo ka mahadcelinta iyo bogaadinta mudani waa wax haba yaraadaane waxa noo qabsoomo waaye. Waxa noo qabsoomi waaye casharaan ka baranaynaa, laakiin wax lagu faano iyo wax loo iila midna ma aha. Hay'adaha dowladduna waxay leeyihiin inay ayagu dib isu qiimeeyaanay leeyihiin. Dowladdu hay'ado qiimeeyay leedahay, korjoogtayntii maxaanku rahaa golaha baarlamaanka oo sharci dejinta ahaa joogta, laakiin waxay ku fiican tahay in aan hay'ad walba shaqada ay leedahay inay qabsato, waxay ka qaldamay inay dib u saxato. Qof qaldamay waa qof howl qabtay sidiisaba. Nin gurigiisa joogo gacmuhu isu saaran yihiin ma qaldamo, waxna kama hallaabaan. Nin wax qaldamay oo waxbaa ka qaldamay la leeyahay haddaad maqasho, ogow ninkaasi shaquu isku dayay ama waxna waa ku guulays, waxbaa ka qaldamay la leeyahay, wax badanoo ku guulaystaana la sheegayn. Ha la sheegaan leenahay dadku waxa ay qabsadeen iyo dalku meesha uu gaaray intaba. Dadkii maalin dhaweed aan ka hadlayay, dadka yowmulqiyaamaha ama the doomsday dadkii ah ayaan la noqonin, yaanan xumaha, jabka, guuldarrada inaan weyneyno. Waxaa ka mudan guulaheenna iyo wanaaggeenna inaan weyneyno iyo inaan ictiraafno kuwan. Fiiri, marka uu qof leeyahay dalkii dibow Shabaab u qabsaday oo been ah.
Bulshada Soomaaliyeed ayaa waxaa loogu baaqay inay ka qayb qaataan daminta iyo joojinta colaad beeleedyada maalmihii la soo dhaafay ka dhacayay qaar ka mida gobollada dalka. Raabidada Ahlusunna Waljamaaca ee Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay ka soo saareen baaq nabadeed dagaalada ka soconaya qaar ka mida gobollada dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Xubnaha raabidada Ahlusunna ee kulanka yeeshay ayaa ugu baaqay dadka Soomaaliyeed inay qayb ka qaataan joojinta iyo deminta colaadaha u dhexeeya dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan beelaha ee maalmihii la soo dhaafay ka socday qaar ka mida gobollada dalka. Sheekh Cumar Maxamed Nuur, xogayaha raabidada, iyo sidoo kale Macalin Nuur Xuseen Aadan oo isna ah afhayeenka raabidada Ahlusunna Waljamaaca ee Soomaaliya ayaa ugu horreyn ka hadlay kulankan ay yeesheen.
Waxaan meeshan kasoo jeedinaa baaq ku wajahan beelaha Soomaaliyeed oo isku dagaalaya qaab qabiilaysan oo wax ka dhace aysan jirin. Dagaaladaas oo ka socdaan Jubbaland sida Luuq oo kale, Koonfur Galbeed sida Qoryoole oo kale. Dagaal beeladaas meesha kasoo cusboonaaday waxaan rabnaa inay joojiyaan. Waxaa baaq ayaa ujeedinaynaa in la joojiyo dagaaladaas, maxaa yeelay waxaa la yidhi dagaal wiila ku dhinta maana wiil kuma dhasho. Saas daraaddeeda beelaha Soomaaliyeed waxaan aad iyo aad ugu macnaha ay ugu xun tahay raabidada Ahlusunna Waljamaaca fi Soomaal inuu dagaalkaas oo dagaal beeleedka oo ka socda oo si micno la'aan u socdo oo wax hadda ulajeeda ama guul laga gaarayna aysan jirin. Marka waxaan codsanaynaa in dagaaladaas si deg deg ah bilaa shuruud lagu joojiyo, maxaa yeelay dagaalka guul dagaal oo muslimka ilahay iska socdo guul ma lahan. Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahumaa Fain bagad ixdaahumaa cala alukhraa faqaatilu alatii tabqii xataa tafii'a ilaa amri illaah, fain faat fasluu baynahuma bilcadli waaqsiduu in Allaha bilmuqsidiin. Waxaa kaloo intaas raba inaan ugu sii faa'iidaysto, dagaal beeleedka wuxuu kaloo ku socday Galmudug. Galmudug maasha Allah waa u istaageen dagaalka. Guddi waxay sameeyeen oo ka socda maamulka iyo guddi culmaaudiin ay isku dareen. Marka labada guddi markay iskaashadeen, dagaal beeleedkii waa la xaliyey, hadda si gebageba ayuu ku dhow yahay.
Waxaan soo jeedinaynaa baaq nabadeed. Waxaan u jeedinaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka iyo ulamaa diinka iyo shacabka dhammaan inta oo waxgaradkeeda ah. Waxaan leenahay walaalayaal, muslimnimada waxay keenaysaa in nabad lagu noolaado, la kala badbaado, la kala nabadgalo. Sidaa darteed waxaan leenahay beelaha dagaalamaya, waxaan leenahay inay joojiyaan dagaalka ay ku jiraan. Khasaare mooye faa'iide ma keeno, dhib mooye dheef ma keeno. Sidaa darteed walaalaheena muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan, rag iyo dumarba, waxaan leenahay dagaalka shuruud la-aan hala joojiyo. Taasaan idinkugu baaqaynaa insha Allah, anagoo ah raabitada Ahlusunna Waljamaaca fi Soomaal, maaragtay aan afkeeda ku hadleyno oo maaragtay aan ahay weliba xogayaha guud ee raabitada Ahlusunna Waljamaaca. Aan qaadano xadiidkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam uu nagu yiri, ma idin sheegaa uu yiri, alaa ukhbirukum biafdali min darajati asiyaami wasalaati wasadaqa? Ma idin sheegaa wax ka fadli badan in la soomo, salaad la tukado, sadaqa la bixiyo? Wax ka fadli badan ma idin sheegaa? Asxaabta rasuulka waxay dhaheen, noo sheeg yaa rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalam, noo sheeg bay dhaheen. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, salaaxu daati lbayn, dadka isdagaalay dhexdooda in la heshiisiya ayaa ka fadli badan soon iyo salaad iyo sadaqa la bixiyaa. Marka walaalaha oo dul aqliga ah iyo kuwa maaragtay ha ahaadaan maaragtay mas-uuliyiin ama ha ahaadaan shacab, culamaa udiinka ugu horeeya, dhammaan waxaan leenahay ha loo istaago walaalaha dagaalamaya in la maslaxo, la kala sulaxo, la heshiisiiyo.
Shariif Ibraahim Cabdulaahi Cali, guddoomiyaha raabidada Ahlusunna Waljamaaca ee Soomaaliya, oo gabagabadii ka hadlay kulanka, ayaa ugu baaqay dadka Soomaaliyeed inay u istaagaan sidii loo joojin lahaa daadinta dhiigga dadka Soomaaliyeed.
Marka dhammaan dadka walaalaha ah, muslimiinta ah, ragga iyo haweenkaba, waxaan ugu baaqaynaa haddaan nahay raabitada Ahlusunna Waljamaaca fi Soomaal in dagaalada ahliga la joojiyo, si deg deg ana loo joojiyo. Dadka madaxda, cuqalada, ru'asada, culammada, kulli waxaan leenahay ha loo wada istaago joojinta dagaalkan taagan. Annagana ajaraan ka helaynaa, dadkeena ehelkeena ku badbaadahaya, ayagana waa kala nasanhayaan. Markaasaa darteed walaalayaal, aan u wada istaagno joojinta dagaalada socda, aan u wada istaagno. Saasaan ku baaqayna, waan ku celcelinayna, waan ku celinayna mar labaad iyo mar saddexaad, dagaalka hala joojiyaan leenahay. Raallina kama nihin, cid oo maaragtay aan raalli ka noqon kartaan oo muslim aana ma jirto. Dagaalka sokeeyo faa'iido ma leh, waxbaa ku dhinta mayn, wax kuma dhasho.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho. Wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa magaalada Muqdisho ay uga qayb galeen xarig jarka isbitaal cusub oo daboolaya baahiyihii caafimaad ee loo aadi jiray dalka dibaddiisa. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa faahfaahinaya.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabad lagu daahfurayey isbitaalka Horyaal oo laga furay degmada Hodan, gaar ahaan agagaarka Tarbuunka. Isbitaalkan ayaa dalka keenay adeegyo iyo mashiino aan horey dalka u yaalin, waxaana isbitaalka u dhammaystiran guud ahaan adeegyada laga helayo isbitaalada caalamiga ah, sida qaliimada neerfaha, qaliimada wadnaha oo casri ah, qaliimada guud, qaybta daaweynta xanuunada kansarka oo looga maarmayo safaradii dibadda loogu aadi jiray. Munaasabadda xarig jarka ayaa waxaa ka soo qayb galay madax ka socotay jaamacadaha dalka, dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada, dhakhaatiir, maamulka degmada Hodan, xildhibaano, wasiirka caafimaadka dalka, la taliyaha arrimaha caafimaadka iyo nafaqada ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo qeybaha kale ee bulshada. Madaxdii joogay daafurka ayaa kormeeray.
Qeybaha bukaan socodka, bukaan jiifka, qolka qalliimada iyo mashiinada kala duwan ee isbitaalka yaalla. Agaasimaha isbitaalka Horyaal, Doctor Nuur Cabdulaahi Kaarshe, oo ugu horeyn goobta ka hadlay ayaa faahfaahiyey adeegyada isbitaalka u gaarka ah, isbitaalada kale ee dalkana ay kaga duwan yihiin.
Kansarka waddanka ma jirin xarun kansar. Kansarkaan bilowna number one in daawo la daaweeyo, Ilaahay baa daawo iskale. Qaybta kale aan ku xijina waxaa weeyaan dhaqaatiirta, taasoo kale aad ugu baahan inay ogaadaan si referka u sameeyaan, ay ogaadaan meesha qofka Ilaah baa wax lagu qaban karo. RS waxaa loo yaqaano MRCP, ERC. Qofka haddii xameetidoo kale dhagax ka galo, inta badan qalina loo sameeya. Qaliinkii mararka qaar waxaa laga yaabaa inuu failure noqdo. Qayb kaloo loo sameeyaa jirta, qaybtaasaan iyana diyaarinay. Yacni iskaanaadka, waxyaalaha arkayseen oo lagu baaro xanuunada lagu baaro, waxaan keennay levelka aan leenahay Africa haddaan ugu fiicnayn la mid ahna. MR-ka waxaan keennay 1.5 tesla, brand new MR oo waddanka yaalla oo aan ka ahayn midka hadda anaga keennay. Inta badan waxaa la keenaa qaybo Chinesena waa la keenaa second hand ah, ayagoo cusub oo Chinesena waa la keenaa, laakiin annaga waxaan keenay Japan, Japanese Canon company.
Doctor Saluul oo ka socotay ururka dhakhaatiirta iyo Doctor Bidey oo ka socday ururka jaamacadaha ayaa tilmaamay in isbitaalka uu ku soo aaday xilli loo baahnaa, waxaana ay ku ammaaneen adeegyada dalka uu keenay.
Waxaan kaloo u mahad celinaa dadkii sameeyey isbitaalka oo fikradda keenay iyo shaqadan quruxda badanna ka qabtay in la helo isbitaal qalabaysan, dhakhaatiir tayale ay ka shaqaynayaan.
Ii tahay farxad gaara inaan maanta goobjoog u ahaado furitaanka Horyaal Hospital, oo runtii aan leeyahay wuxuu ka mid yahay horumarka kusoo kordhay dalkeenna. Maalin wax cusub baa nagu soo kordha. Wuxuu ka mid yahay runtii aan aad u bogaadinaynaa waxyaabo fara badan aan hore u jirin oo maanta lagu soo kordhiyay isbitaalka.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabo, Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa iyo la taliyaha arrimaha caafimaadka iyo nafaqada madaxweynaha dalka Doctor Cabdirashiid Jili ayaa sheegay in isbitaalka Horyaal looga maarmayo in dalka dibaddiisa xaalad caafimaad ay u aadaan dadka Soomaaliyeed, lana keenay mashiino baaritaan oo dalka aan horay u yaalin.
Haddii hadda cuduradii dabadda loo aadi jiray qayb ka mida la yidhi halkan laga sheegay oo kansarkii uu ka mid yahay, yacni dabcan asagaa dhowr stage ah, laakiin ama hal ama laba ka stageska oo uu maro haddii maanta lagu daaweynayo dalka, waa farxad, waa wanaag, waa wax dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed u soo kordhay.
Runtii waxaan soo arkay markii tourka naloo sameynaya, waxaan ku leexday niman aan hadda kahor waddankooda joogi jiro, Suudaan oo macallimiintaydii ahaa, oon isiri raggaas waa istiyeeyeen aan ku leexday. Marka waa warsaday, dhakhtar hebel aan ahay, dhakhtar hebel aan ahay. Nin kamid ah wuxuu yidhi quality control assurance-ga isbitaalkan qaabilsana. Aadaan ku farxay arrintaas in dabagal uu leeyahay, inuu liis leeyahay, inuu attendance leeyahay, inuu operation procedureska uu leeyahay, qofkii hubin lahaa inuu isbitaalku soo recruit gareeyo u joogo. Isbitaalku waa ugu hambalyeynayna.
Wax lagu farxa waayo runtii in maaragtay bulshada qaybta keliya laga caawin karo ama laga garab istaagi karo waxaa waaye daryeel caafimaad oo dhammaystiran inay helaan, weliba dalkoodii inay ku helaan. Wax lagu farxa waaye. Qeybaha sida horumarka isbitaalka aan aragnayna runtii waxay ahayd qaab qurux badan, qalab dhammaystiran oo qalabka raajada ha ahaato, dhaqaatiirta ha ahaato, dhinac walba. Waxaan leenahay hadaalina xarumaha badiya.
Wasiirka caafimaadka Soomaaliya Doctor Cali Xaaji oo goobta ka hadlay ayaa tilmaamay isbitaalka Horyaal inuu wax badan uu kaga duwan yahay isbitaalada dalka, ayna keeneen dhakhaatiir iyo qalab casri ah.
Mar walba aniga waxaan ku dhiirigeliyaa ganacsatada Soomaaliyeed inay caafimaadka dalka maalgashtaan. Warbixinada qaar ay helayseen waxay sheegayaan hal dal keliya, India, in 300 milyan Soomaalida ay caafimaadka ku bixiso dalka Hindiya sanadkii. Lacagtaas in la ceshto oo dalka ay gasho, dadka fuqarada ahna loo dhimriyo oo aan dibadda aadi karin, oo dalkii la maalgashto oo wixii dibadda loo aadi lahaa halkan laga helo, waa muhiim. Waan ku faraxsanahay marka in ay soo badanayaan maalgashiga caafimaadka, laakiin quality-ga kor loo sii qaado, wixii dibadda loo aadi lahaa looga maarmo ayaan jeclaan lahayn, aana ku boorinaynaa ganacsatada.
Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Guud ahaan khiyaartana daawanaysa warka idinkaga imanaya telefishinka Universal istuudiyaha Muqdisho xilligan intaas ayuu ku dhan yahay. Warkan kiisa xiga intaan ku kulmi doono dhammaanteen Nabadgelyo.